Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii labaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Cashirka waxaan ku eegayaa xarunta Xaruur waxa ay qabato, haddii Ilahay yidhaahdo. Hal hal, mid mid, keli keli. Maanta waa maalintii 139aad ee isku xigtay ee aan horto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii aan dhaawaca ka soo kacay bishii 10aad, dhaawacii igu dhacay. Xarunta Xaruur waxa ay xoogga saartaa saddexda qaybood ee bini aadamku tirsan yahay: ruuxda, madaxa, maskaxda iyo jidhka. Jidhka waa jimicsi, raashinka iyo hurdada. Waa muhiim. Waxa ugu muhiimsan hurdada, waxaa ku xigta raashinka, jimicsigu ayaa saddexa. Inuu qofku isdifaaci karo, uu barto legdinta, feerhka, laadka iyo orodka. Jidhku kaa dhisaya orodku, qofka maskaxda ka dhisana orodka joogtada waxaa keenaysa fikirka go-aanka qofku qaatay. Sabirku kaa caawinayaa, adoo daalan haddanaad sii soconaysaa. Hadhow toolo qoyskaaga haddii dhibaata idinla timaado, dhibaatada way imanaysaa, qoyska way imanaysaa. Dadka badankiisa maxay sameeyaan Yurub jooga? Soomaalidu gaaladay ku daydaan. Dhibaatada ugu horeysa markay lacag yar beelaan, ninkayle lacag ba u guursatay, isaguna gabadha maalayacni buu u guursay. Hadaf kale ma jiro aan ahayn jirkeeda quruxda badan leh dhag, iyadana guriga hooyadaa ka baxso lacag, deedna saad xor u hesho aada hooyadaa uga baxsato. Hooyo islaamaha waddanka yimi ee hablaha dhalay weeye kuwa dhibaatada wadaa. Waxa ay inantayda waa inaa intaas laga bixiyo, intaas waa in meherkeeda la siiyo, arooskayga intaasaa ku baxday. 3 sano ka bacdina iyadoo carruur wadatay u imanaysa. Waayo cadaab ma oga, dhibaatay u diyaar garaysa. Iyadu waxay ka helaysaaba islaamaha kale ugu sheekeynaysa intaasaa laga bixiya arooskayga, arooska intaasaa. Waa cawaanimo. Kii dhalayna khamiis buu xidhan yahayo, meel buu joogaayo. Wuxuu ogaaday inaan cidina wax u weydiinahayn, carruurtiina aan ixtiraamahayn, naagtiina aan ixtiraamahayn. Marka muxuu waxa markuu faraxsan yahay waxa weeye markuu joogo maqaaxiyaha war ka sheekeynayo qaarka isagoo kale ah. Marka xoogga waxa aan saarnaa bulshada dhismaheeda, inta yar ee ku xidhan xarunta Xaruur, jidhkooda, caafimaadkooda, maskaxdooda, akhriska, inay maalin kasta wax akhriyaan, inay maalin kasta wax qoraan, inay qoraan noloshooda waxaa la soo kulantay, dadka siday qofka siday u xaliyeen dhibaatooyinka, dadka xun siday ula macaamilaan, dadka wanaagsan siday ula macaamilaan, calaamadaha lagu kala karto labada dhexe, labada nooc ee dadka, iyo sida looga tago dadka xun, dadka wanaagsanna loo soo dhaweeyo, iyo socodka iyo orodka iyo jimicsiga, gacmaha kor u taagista, biro in la qaqaado uma baahna, inkastoo beriya guryuhu qof kasta uu soo dhigan karo biraha guriga gacmaha kuwa lagu qaqaado, kursiga yaree lagu fadhiisto ama lagu seexdo si biraha waaweyn laabta loo dhiso. Iminka waxa aanu gelinaa lacagta noogu badan waa cilmi, waa bugaag, waayo mustaqbalkaan doon inaan bedelno adduunka ama aan ka qayb qaadano in yar qabar sanaaciga, inaan anagu isku filnaan karno, wax samaysan karno, diyaarad samaysan karno, qabar sanaaci samayn karno, kabaha iyaga anagu aan tolan karno, dharka iyaga samaysan karno. Marka qof kastoo ka mid ah waxa aan ku dhiirigelinaa inuu qofkaasi uu meelo badan wax ka yaqaano, dhar tolitaanka oo kale, karinta raashinka oo kale, raashinka u fiican gabadha xilligay uurka leedahay, xilliga aanay uurka lahayn, carruurta raashinka u fiican, da-da markay yihiin, nimanka raashinka u fiican, Markuu xaas leeyahay, markaanu xaas lahayn. Qof kastaa barta cilmiga cirka, cilmiga xidigaha, cilmiga hawada, cilmiga dabiiciga, dhirta, ubaxa, cilmiga xayawaanka, uu qof kasta in yar ka yaqaano. Laakiin qof kastaa meel uu ku takhasuso, maado ku takhasusay, qof taariikhda ku takhasusay, qof diinta ku takhasusay, oo qof kastaana bulshada ama xarunta meel ka qabto, isagoo isticmaalaya cilmigiisi, dadka kalena ka kororsanaya dooda qaar, hadalka, qoraalka, akhriska, suuqgeynta, wax iibinta, waxoo dhan way isla socdaan. Waxoo dhan waxaa ku salaysan, waxay ku salaysan tahay badbaadadeeda iyo jiritaankeeda, inaan noqono dad isku filan, jaaliyad xarunta Xaruur ay noqoto jaaliyad isku filan, isku filan iyadoo dhaqaale ahaan, cilmi ahaan, oo aan carruurteeda iskuulle loo dirin, guryaha wax lagu baro ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Xitaa aan ka fikirno inaan haddii ay ka fursan weydo inaan jaamacadaha wanaagsan galaan, waayo markay 18 jir yihiin waa dhisan yihiinba. Taasi waxay u baahan tahay in dad marka hore caqliga ka dhisan ay isguursadaan, ishelaan, deedna carruurtoodana way dhisnaanaysaa. Telefoonka qofka guriga markuu joogo ninku aanu telefoonka isticmaalin, gabadha markay guriga joogto aanay telefoonka isticmaalin, ee waqtigeeda carruurteeda gelisiiyo odaygeeda, isaguna telefishin aanu hor fadhiisan iyo kubadana daawan, oo carruurtiisa iyo xaaskiisa geliya waqtigu guriga joogo. Inta uu dibadda kaga maqan yahay ay shaqo iyo dan ay tahay, ama wax soo baranayo ama uu soo shaqaynayo. Shaqadana waan dadku kuma dhiirigelino xarunta Xaruur, waxaan ku dhiirigelinaa ganacsiga, waayo Soomaalidu waxyaalo badan bay ka iibin kartaa dadka reer Yurub iyo dadka kale ajaanibka jooga Yurubba, raashinkoo kale, saambuuskoo kale, laxooxdoo kale, suqaarkoo kale, bariiskoo kale, hilibkoo kale. Qofkii ku fiican halkaasaan waddadaasaan u dirnaa. Qofkii ku fiican inuu guryaha sameeyana halkaasaan ku dirnaa. Qofkii ku fiican inuu macallin noqdana jaaliyadda dhexdeeda ayuu carruurta wax ka dhigaa. Marka xarunta Xaruur xoogga waxa ay saaraysaa in dadku ay noqdaan dad iyagu xor ah, ka madax bannaan dowladda, inkastoo ay waddanka ku nool yihiin, ka madax bannaan dadka. Waayo dowladdu marnaba naxariis ma hayso dadka, xitaa dadkooda, dadka waddanka haysta, dadkooda xitaa caddaanka naxariisu ma hayaan. Macdala waa dad kale oo masaakiin oo carruurtoodii geynaya iskuullo. Ka fikir iskuulka imika waxaan halkan kasoo jeedaa waa iskuul, waa nag maraa markuu furan yahay 11-ka mise 12-ka ayay halkaa ku ciyaaraan ciyaalku. Badankoodu waxa weeye Aasiya iyo madow. Qof ka fikir carruurtaada subaxii kaxaynaysaa, nin iyo naag aanad garanayn baad gacanta u gelinaysaa. 6 saacadood waxay kusoo shubayaan dad aanad garanayn carruurtaada. Saddexdaad kasoo kaxaynaysa carruurtaada. 7 sano markuu saa ahaado, 12 jir markuu gaaro, ilmihii hooyadii iyo aabihii buu kasoo horjeesanaya. Waayo wixii loo sheegay wixii gurigaa kala labaa. Yani say ku dhacday in dad dhani ay isku raacaan inay carruurtooda iskuul geeyaan, qof aanay garanahayn ay gacanta ugu geeyaan, ilaa carruurtayda wax ii bar. Waa dad aan fikirahayn unbaa saa sameeya. Dowladdu waxay ka dhaadhicisay dadka in iyada la aamino, laakiin dowladdu dadka ma aaminto. Dowladdu dadka ma aaminto, waayo waxay og tahay sharciga adduunka u yaalla bini aadanka, xitaa markaanay dharka xidhnayn. Bini aadanku inuu bini aadan kale aanu aqoon inuu aamino maaha. Dowladdu waxay ka dhaadhicisay Na aamina annaga, laakiin idinka idinma aaminayno. Idinka fikirkiina xitaa idaacadaha ayaanu ka bedelaynaa. Marka dad aan fikirahayn oo cawaanunba carruurtooda u geeya dowladda iskuulka geeya. Waxaan ka sheekeeyaa 2012-kii may 11-kii, 2011-kii baan Soomaalida kula taliyey inay iyagu dugsiya furtaan, ay carruurtooda guryaha wax ugu dhigaan, macallin u qabtaan. Sharcigu wuu ogolyahay waddanka, waddan kasta oo Yuruba wuu ogolyahay in carruurta gurigooda wax loogu dhigo. Waxaa lagu yiri lacag yar baa lagu qaataa ay doonayaan. Lacag yar bay siisteen carruurtoodii iyo mustaqbalka carruurtoodii iyo xiriirkii iyaga iyo ka dhexeeyey. Finland waxaan kusoo arkay hooyooyin iyo aabbayaal. Hooyooyin baan kusoo arkay carruurtooda xanaano geeya si ay iskuul tagaan, si ay iskuulka shahaado uga qaataan, shahaadada ay ku shaqo tagaan, shaqada ay lacag ka helaan, lacag ay alaabo ku iibsadaan. Lacag bay siisteen carruurtooda. Marka naxariis ma yeelanayso, ma ixtiraamayso. Marka keliya ee carruurtooda ay la hadashaa oo marka wax ka doonaya. Taasna waxay ka barteen aflaanta iyo filimka iyo iskuulka, dugsigay ka barteen dan in dadka danu loola xisaabto, loola saaxiibo. Marka ay la saaxiibaanna bila ka bacdi ama sanad ka bacdi xiriirkaa la jaro, ma sii wadayaan. Guurarkuna saasuu ku baabaa, waayo iskuulkay kasoo barteen, aflaantay kasoo barteen, musalsalka aflaanta Hollywoodka musalsalkay socdaa iskuma raagaan. Nin iyo naag isxamanaya, nin iyo naag is khiyaameynaya, nin naag kala la seexanaya, gabadh kale iyadana ku dayanaysa nin kale la seexanaysa. Xidhiidhka ma sii wadi karaan, xidhiidhka ma sii wadi karaan. Yacni ma laha daacadnimada qofka xidhiidhka sii wadi kara. Ma laha. Marka xidhiidhka ay wadaanna way jarayaan, marka xidhiidhka galaanna way jarayaan, waayo ma doonayaan, waa dan uguma jirto. Marka danta ay ka dhamaato, qof kaloo danaa loo wareegaya haddana.